Ninkii wakhtigeeda ooga, ninkii guta waajibkeeda. Ninkii weynaha xasuusta, wanaag baa uu sugnaadee. Salaadu waa nuur.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Allah inaga dhigay dad muslimiina ayaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa walaalayaal maanta darsigeenan aynu kaga hadlaynaayo wax ka tilmaami doonaa akhlaaq iyo dhaqan islaamkeenu inoo jideeyey oo uu ku tilmaamay inuu yahay ummaddu inay noqoto ummad iskaashata oo isu naxariisata oo isku tiirsan inaynu noqonno. Baahida arrinta aynu qabnaanaa waa mid aada iyo aada u ballaadhan oo u badan, khaasatan xilliga la marayo duruufta jirta awgeed bay baahidu sii badanaysaa. Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay, diinta macaane Ilaahay inoo soo dejiyey, markay masalada inoo tilmaamaysay ka hadlayso, waxay ku tilmaamaysaa macaani la isticmaalo arrintaa lagaga erey bixiyo ta ugu habboon, akhlaaqda ugu wanaagsan, dhaqanka ugu toosan, muuqaalada ugu quruxda badan bay diinteennu ka bixisay iskaashiga, isu naxariisashada ummadda dhexdeeda marta, gaar ahaan marka azamaadka, duruufaha, baahida iyo abaaraha iyo keyrkoodba ay markaasi jiraan, kurubta iyo cidhiidhiga noloshu ay soo bataan, isku tiirsanaantuna muhiimaddeeduna waa sii kordhaysaa. Waxaa arrintaa inagaga filan oo baahideenna aynu ku koobi karnaaba Qur-aanka kariimkaa haddaad akhrido, oo Ilaahay ugu talagalay dastuurkii uu adduunyada keenay, aayaadka uu tilmaamaya markaad u fiirsato ee macaanidaasi ay ka soo burqanayso, ee macnaha bini aadamnimada uu ka soo burqanayo, ee insaaniyadda intaa la-eg ay ka burqanayso, waxaad ka arkaysaa muhiimadda ay leedahay tacaawunka, isu naxariisashada ummadda dhexdeeda taalla ee inay dhex marta looga baahan yahay. Waxaa kalood ka arkaysaa Qur-aanka markaad u fiirsato dadka iskaashaday, dadka isku naxariistay iyo dadka istaageerayba sida Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga bixiyey sawir iyo muuqaal laguna tilmaamay inay tahay bulsho guulaysatay, ummad horu martay, ummad Ilaahay agtiisa iyo adduunyadaba khayr badan leh ayaa lagu tilmaamay. Sidaa awgeed baa muwaasafaadka dadka wanaagsan, bulshada iskaashatay waxaa ka mid a iyo tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay Ilaahay uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo khayrka iyo Alla kacabsiga iyo wax walo wanaagsan, hana isu kaashanina dembiga iyo xumaanta, cadaawadda iyo isnacaybka, isnaca iyo waxa ummadda kala fogeynaya in laysu kaashadaa mid islaamkeenu ina faraya markaasi maaha. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya oo dadka si gaara loogula hadlaya ayuu leeyahay: waaladiina fii amwaalihim xaqun, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Dadka muuminiinta muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa qaar xoolahooda walaalahooda kale ay xaq ku leeyihiin oo xaq lagu leeyay waajiba oo Ilaahay uu jaangooyey oo la yaqaano oo loogu talagalay ka baahan ee duruufaysan, ka aan waxba haysanin, ka asmada iyo dhibaatadu ku dhacday, ka duruufaysan, ka abaartu ku dhacday, ka xooluhu ka baaba'een, ka si kale u bisaaradaysan, ka xanuunsanaya, ka agoonta ah, ka sida kale u jilicsan iyo keyrkood loogu talagalay ayay xoolahooda ka bixiyaan baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala.
Idan aayaadka macaanidaa tilmaamaya ma tiro yaraa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala tilmaamaha dadka wanaagsan ay leeyihiin iyo bulshada ku caanbaxday iskaashiga ayaa Ilaahay waxau yihi: wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorbidaan, walow kaana bihim khasaasa, naftooda ayay ka qaadaan oo waxay u qaadaan walaalkood bay siiyaan, iyaga baahi ka daran toodaba ha haysatabe. Iithaar buu samaynaya, mudnaanta isagu siinaya waa iska hormarinaya, isagaanu iska horreysiinaya markaa iyadaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaa wanaagsan ee waxbixinta ah, sifaadkaa wanaagsan ee isu naxariisashada ah, sifaadkaa wanaagsan ee iskaashiga ah, maxay u samaynayaan sidaas oo maxay sidaa u yeelayaan? Waxay u yeelayaan wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Cuntay bixiyaan, waxay siiyaan oy bixiyaan iyagoo iyagu u baahan oo rabo oo danaynaya yay siinayaan, masaakiintay siinayaan oo agoontay siinayaan oo maxaabiistay siinayaan oo fuqarada kaley siinayaan oo dadka kale baahan bay siinayaan. Waxaanay leeyihiin waxaanu idiin siinay ma aha inaanu weji idinka doonayno, ma aha inaanu abaalgud idinka doonayno, ma aha inaad noo mahad celisaan inaanu idinka doonayno, ee maxaanu idinka doonaynaa? Ilaahay baanu ajir iyo janno kaga doonaynaa bay leeyihin. Markaa iyada Ilaahay ayay wax kaga doonayaan oo Ilaahay bay u horumarsanayaan subxaanahu wa tacaala. Taasi waa nusuusta Qur-aanka ah iyo sida ay u dhiirinayso ee u dhiirigelinayso iskaashiga iyo isku tiirsanaanta markaa iyada. Waxaa kaloo la mida oo halkaa yimi towjiihaadka boorinta talooyinka nebiga calayhi salaatu wassalaam ummadda uu kula taliyey, khaasatan uu kula taliyey qiyamka iyo akhlaaqda iskaashiga. Waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofka ka shaqaynaya baahida walaalkii ee gudaya ee hadhiyo habeen u taagan baahida walaalkii inuu gudo oo qabto oo fuliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga baahidiisuu fuliyaa, isaga baahidiisa ayaa Ilaahay fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Bale waxa uu tilmaamayaayoo kale ummaddu inay tahay jidh keliya marka laga eego siday isugu naxariisanayaan ee ay isugu dabcinayaan ee ay isugu damqanayaan ee ay isugu tanaasulayaan ee ay isugu naxariisanayaan. Marka laga eego, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey ummaddu inay tahay jidh keliya oo mid labaad aanu jidhkaasi jirin. Muxuu tilmaamay? Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Muminiintu waxay la mid yihiin sida ay isu jecel yihiin ee ay isugu naxariisanayaan ee ay isugu dabcinayaan ee ay isugu tanaasulayaan ee ay isugu dhimirsan yihiinba jidh keliya oo qof qura ku wada yaalla. Oo maxaa lagu yaqaanaa? Ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Haddii uu jidhkaa qeyb ka midii ay xanuunsato oo xubin ka midii ay bukooto, jidhka qeybta kale waxay xubintaasi ugu yeedhaysaa inay la soo jeedo ooy la xanuunsato ooy la xumadooto oo kaarka iyo dhibaatada haysata ay la qaybsadaan xubnihii kale ee aanay odhanaynin adigu iska soo xanuunso, annagu waa seexanaynaaye. Ma aha. Sidaa awgeed baa bulshada muslimiinta ah qayb ka midii hadday dhibaatooto, qof ka midii hadduu dhibaatoodo, kuwa aan dhibaatoonin inay isu taagaan oo dhibaatada la qaybsadaan oo waxay heli karayaan ay dhaafsadaan oy siiyaan oo ay waxay ka fududayn karayaan ka fududeeyaan ayaa ka mida simaadka iyo tilmaamaha bulshada muslimka ay leedahay. Markaa idan nebiguna calayhi salaatu wasalaam, mar haddii nusuustii ay sidaa u tilmaamayso, nebiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey oo saxaabadiisa ku barbaariyey iyo dadkii muminiinta, dadka muuminiinta ahba inay masaladaa ku daydaan oo ay dhaqangeliyaan oo ay iskaashadaan oo ay dhexdooda isu naxariistaan. Oo muxuu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko akhlaaq wanaagsan oo bulshada ka dhex muuqatay, dhaqan wanaagsan oo iskaashiya markuu ku arko, nebigu waa ku ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam.
Xaaladdaasuu isu taagi jiray, waa ammaani jiray, waxay mudan tahay buu tilmaami jiray oo waa dhiiri gelin jiray cidda samaysay, waanu ku faani jiray ba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida warinaya Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghaswi waqala tacaamu ciyaalihim bilmadiina jamacuu ma kana cindahum fii thawbin waaxidin uma iqtasamuu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya fahum minii wa ana minhum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan nimankaasi waxa uu nebigu ku ammaanay nimanka la yidhahdo ashcariyiinta markay uu la dheeraaday duulaankii ay galeen ee uu la fogaaday ee masaariiftii reerihii ay ka yimaadeen ee ay ka yaraatay ee tii ay iyagu siteen yaraatay, waxay bilaabeen waxay hayeen oo dhan ee ay haysteen, ama Madiine ha yaallo ama halka ay marayaan ha yaallee, waxay haysteen inay meel qura isugu geeyaan, in meel qura lagu ururiyo oo meel qura la isugu keeno, oo dabeedna wixii markay wax badan isla noqotay ay dabeedna si siman weel qura la isugu geeyey, goob qura la isugu keenay. Kadibna waxay bilaabeen inay si siman u qaybsadaan, si siman inay u qaybsadaan. Dabeedna kii koombada haystay iyo kii galaanka haystay iyo kii jawaanka haystay iyo kii ay uga badnaydba, nin waliba wax ku filan buu halkii ka helay. Markaa haddii laakiin nin waliba jawaankiisa meel dhigan lahaa, oo ka galaanka haystaa galaankiisa, oo ka aan waxba haysanin halkiisa ku gaajoon lahaa, dhibaata halkaa ka dhici lahayd. Dabeedna maxay sameeyeen? Inay intay isku darsadaan dabeedna qaybsadaan, meeshabana laga waayo cid baahaniba inay meeshii joogto. Markaa dabeedna nebigu muxuu ku abaalmariyey, muxuu ku dhiirigeliyey? Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ficilkaa wanaagsan ee wanaagsan ee quruxda badan ee ay sameeyeen, fahum minii wa ana minhum, iyagu aniga iga mid yihiin oo dhaqankaa wanaagsan ay igu matalayaan oo dhaqankaa wanaagsan ay igaga dayanayaan oo ay diintayda ku dabaqayaan, aniguna iyagaan ka mid ahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan wax qoladaasoo qura ku koobnaa maaha, waa cid waloo ficilka noocaasa samaysa, cid waloo markaas insaaniyadda noocaasa samaysa ayaa nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay oo ku timi fi saxiixi Muslim xadiiska warinaya saxaabiga la yidhahdo Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh, waxa uu leeyahay: baynamaa naxnu fii safarin maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilli xilliyada ka mida annagoo nebiga la joogna oo safar ku jirna ayaa nin baa noo yimi gaadiid saaran oo baa la daymoonaya, hareeraha midig iyo bidix eegaya ayaa noo yimi. Dabeedna nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu fahmayaa risaaladda uu ninkani sido, waxaanu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana macahu fadlu dahri, gaadiidka uu saaran yahay ee uu wato wax ka dheeraada qof kalihi ee sitaa ee wataa, falyucid bihi man laa dahra lahu, cid aan gaadiid haysanin ha siiso. Waman kaana macahu fadlu zaadin, sahaydiisa wax ka dheeraada qofka haystaana sahaydaas dheeraadka ah cid aan sahay haysanin ha siiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu saxaabigu leeyahay marka asnaaftii adduunyada, xoolihii, wax waloo bani aadam uu yeesho ayuu nebigu tirtiriyey. Kaana wixii dheeraada hala bixiyo, kaana wixii dheeraada hala bixiyo, kaana wixii dheeraada hala bixiyo, sidaasuu u tilmaamay. Ficilkiina sidii baa lagu fuliyey. Markaa waxaa kaluu inoo caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaasoo kale markuu dhaco, baahidu markay timaado, duruufii markay ummadda ku timaado, cid wax kaydsataa inaanay jirin, cid wax xagga dambe marsataa inaanay jirin, ee qof waliba inuu bixiyo noloshiisa wixii ka dheeraad ah, bal ee noloshiisa inuu ummadda wax ka siiyo, hadday maro tahay, hadday cunto tahay, hadday baahi kale tahay, hadday duruuf tahay, intaba inuu bixiyo ayaa waajib loogu leeyahay oo laga rabaa. Taasaanaynu ku noqonaynaa ummad xoog leh, ummad isku xidhan, ummad cizi iyo sharaf ku nool. Markaa iyada waxaad arkaysaa oo bulshadeenna laga helayaa qofku iyadoo maryihii kabadhadu u buuxsameen oo aanu xidhanaynin, oo gurigiisa kaba ka buuxaan oo aanu xidhanaynin, jaarka iyo dariskana lagu kaba laayahay oo lagu maro laayahay. Waxaad arkaysaa in dibadda lagu qubayo raashinada qaar oo laga yaabo dariska iyo jaarku inuu gaajaysan yahay, duruuf iyo baahi inay jirto. Sidaa awgeed Ayaa laynooga baahan yahay inaynu namadkaa qaadno oo akhlaaqda qof waliba inuu dabaqo oo naftiisa uu ku dabaqo, inuu ka raadiyo naftiisa. Markaa ummaddeenii hore, muslimiintii hore, ummaddani ummaddii ay diinta soo gaadhsiisay ayaa waxa ay ku noolaayeen nolosha insaaniyaddu ay ku dheehan tahay, nolosha daahirnimadu ay ku dheehan tahay, oo ah in laysu naxariisto, in wax la isdhaafsado, in laysu dardaarmo arrintaa iyadaa, in la iskaashado. Tusaalayaashii ugu wanaagsanaa baanay inooga tegeen. Waxaa inagu filan oo inoogu filan tusaale ansaartii reer Madiina ayaa waxay tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay guryahooda u furaan nimankii muhaajiriinta ahaa, oo ay walaaladoodii muhaajiriin ay ku yidhaahdaan: guryahayagii waa kuwa, adduunkayagii waa kuwa, xoolahayagii waa kuwa. Mar haddaad idinku xoolihiinnii ka timaadeen, waddankiinnii ka timaadeen, kaalay oo nala qaybsada oo haafkiina qaata, bale idinku qaybiya bay lahaayeen markaa iyada. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ammaanay. Waxyi baa laga soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo dushooda wixii ka sarreeya laga soo dejiyey, laguna ammaanayo ficladooda quruxda badan leh. Ilahina waxa uu leeyahy: waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxay nagaga filan inuu akhbaartoodana inagaga filan Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma baa wuxuu leeyahay: waxaa noo yimi oo nagu yimi oo nala kulmay oo nagu dhacay xilli baa nagu dhacay, xilli baana soo maray aanu jirin midkaayana aanu isu haysanay inuu xaq u leeyahay lacagta uu haysta kelidii inuu isagu iska leeyahay, aanu haysano walaalkii uu ka leeyahay. Xilli baana soo maray ummaddu waxay leedahay ay wada leedahay, xilli baana soo maray ummaddu ay wada nooshahay, ayuu leeyahay markaa saxaabiga isaga ahay. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa ninkii caabidkaa la odhan jiray Uwaysan Alqarani radia allaahu canhu ayaa waxa uu leeyahay: idaa ataa calayhi almasaa, markay galabtu u gasho ee galabtii la gaadho, gurigiisuu ka soo bixi jiray, wuxuuna ka soo saari jiray wuxuu gurigiisa ku haysto oo dhan, saadka, cuntada, dharka iyo keyrkoodba waa soo saari jiray. Dabeedna waa qaybin jiray oo baahida ummadda iyo masaariifta iyo masaakiintu u qaybin jiray. Waxaanu dabeedna odhan jiray, markuu qeybta dhammeeyo ayuu soo istaagi jiray oo wuxuu odhan jiray: allaahuma man maata min cibaadika juucan falaa tu'aakhidnii bihi, waman maata min cibaadika curyan falaa tu'aakhidnii bihi. Ilaahayow, qofka addoommadaada ka mida ee gaajo u dhinta, Ilaahayow aniga hay qabanin. Haddaba mar haddaan wixii aan hayay o dhan qaybiyey, Ilaahayow qof addoommadaada ka midoo gaajo u dhintay ha ii qabanin, qof ummadaada ka midoo haraad u dhintay ha ii qabanin. Waxaa kaloo odhan jiray: Ilaahayow, qofka addoommadaada ka mida ee arad iyo dhar la'aan iyo hula'aan la rafaadayna, iyadana Ilaahayow ha ii qabanin, liannahu waxba kalamaan hadhin, waxna kalamaan hadhin, ayuu markaasi odhanaya. Muxuu ka baqanayaa? In aakhiro la weydiiyo oo Ilaahay hortiisa maalinta la taagan yahay lagu yidhaahdo: dadkii baahnaa, dadkii qaawanaa maxaad ka tartay, maxaad bixisay, maxaad qabatay, kaalinteed ka qaadatay? In la weydiiyo, ilayn waad hayseeye in la weydiiyo ayuu dabeedna ka baqanaya, in la weydiiyo ayuu markaasi ka baqanaya. Kelmadeenna gebagabadeeda, walaalayaal, kelmadeenna gebagabadeeda waxaynu odhanaynaa oo isweydiinaynaa oo aynu isku odhanaynaa oo nafteenna u wada sheegaynaa dhammaanteen inaynu nidhaahno: maanta maxaa arrintaa inooga baahi badan? Maanta iyo waxa waddanka ka jira iyo xaaladda la marayo maxaa inooga baahi badan? Xaaladda maanta ummaddu marayso, duruufta aynu marayso nololeed ee qallafsan ee ay ka mid tahay abaaruhu ka kow yihiin ee la marayo, ee aad arkaysa dad iyagii haraad la bakhtiyaya oo xoolihii yaraa dhaafeen, mixanka iyo shadaa'idka caafimaad darradu ugu biirtay, hula-aantu ugu biirtay, samada iyo kulaylka inagu marwaxadda aynu shidanayno ee inagu aynu isqaboojinayno ee inagu biyuhu inoo shubmayaane qasabadda ka cabayno Lagu haraadan yahay ee geedkii harsan lahayna caleentii ka daadatay ee dhibaatadaasi, walaalayaal, ay jirto. Maxaa inooga baahi badan inaynu astaamaha inagu yeelanno? Maxaa inooga baahi badan inagoo arrimaha ku sifaysan inaynu Ilaahay ishortaagno subxaanahu wa tacaala, inagoo isu naxariisannay, inagoo iskaashannay, inagoo nafteenna intaynu ka qaadnay walaalkeen siinay? Maxaa inooga wanaagsan? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaa in la sameeya oo loo kaca, arrintaa in loo qumaayo, qof waliba xil iska saaraa, waxay ka mid tahay cawaamisha ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan ee Ilaahay uu balaayada ku qaado, ee Ilaahay abaarta ku qaado, ee Ilaahay sicir bararka ku qaado, ee Ilaahay dhibaatada ku qaado, ee Ilaahay nolol wanaagsan uu ku soo dejiyo, ee Ilaahay kurbada iyo shadaa'idda iyo culayska uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kaga rafciyo, naxariistiisuna ay kusoo degto, naxariistiisuna ay ku soo degto. Waa arrimaha iyo cawaamisha lagu badhaadho weeye ee ummaddu ay ku horumarto weeyaane. Arrintayda, naftayda iyo nafihiinaba waxaan, walaalayaal, u dardaarmayaa inuu Ilaahay naga dhiga kuwa ay diinteennu sidaa u dhiirinayso ee ay u tilmaamaysa inaynu noqonno. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Nastawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wajazaakum allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ninkii wakhtigeeda ooga, ninkii guta waajibkeeda. Ninkii weynahaa xasuusta wanaag baa.